Llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can akyasi naasi, dadka yaa ugu caqli badan. Faqaala wuxuu yihi nabigu: aktaruhum lilmowt, ninka mowtka xusidiisa ugu badan. Aktaruhum lilmowti dikran, ninka mowtka xuskiisa ugu badan. Wa ashaduhum lahu isticdaadan, ninka mowtka u diyaar garoobaya. Ulaa'ika kuwaasu humul akyaas weeyu yidhi nabigu, waa kuwa caqliga badan ee asxaabu cuquulka. Dahabuu way la tageen bisharafi dunya, adduunya sharafteedii iyo wa karaamati alaakhira, aakhira karaamadeedii bay la tageen. Imaamu Dabaraani yaa xadiidkaa ku wariyey, fi lmucjami sagiir buu ku wariyey.
Qisa waxaa lagu wariyey, xikaaya waxaa la wariyey, nin baa wuxuu lahaa talaamiid fara badan iyo arday badan. Hal nin oo ardadii ka mida, talaamiiddii ka mida unbuu jecel yahay oo dadkii ka hormarinaya, ardadii kale oo ka hormarinaya, oo ninkaa unbaa inuu sheekha agtiisa xoogaa ma ku leeyahay ayay ardayda arkeen. Markaasaa raggii kale o dhan baa ka xumaaday. Sheekh waxay ninkan waxba nama dheeree, maxaad nooga fadilaysaa? Ninkaan markasta xoogaa baad isaga hormaraysaa, maxaad nooga fadilaysaa?